Xeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay. Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaa ee madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood, sidaad la socoteen, waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya, iyo hambaliyeyn gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee kusoo baxay warmurtiyeedkana, dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaas oo dhan. Marka wuxuu ahaa shir, sidaad idinkuba goobjooga u ahaydeen, kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu ay hadallada ka jiideen ee kasoo qayb galeen, guul kusoo dhammaaday. Mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortabin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan. Mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah la sameeyo, mid goboleedna guud ahaanba la sameeyo. Marka shirkani shir naajixa buu runtii ahaa, si wada jira in loola dagaalamo arrimaha caamka ee Geeska Afrika wada saameeya, dal walbana gaar u saameeya, lagala shaqeeyo ayaa gabagabadii kasoo baxay. Soomaaliya inaynu gobolkan qeyb ka nahay, Geeska Afrika, oo dal gobol runtii waa istaraatiijiya caalamka guud ahaan ah, haddana la halgamaya dhibaatooyin dadsamee ah oo dhinaca amniga, Al-Shabaab iyo nabaddiidka, mar labaadna la halgamaya aafooyinka dabiiciga ah, abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka, oon inaga khaas inagu ahayn. Sidee baynu gacmaha isu qabsanaa, ula wada dagaalanaa, dunidana gurmad u weydiisanaa? Waa ogtihiin hadda adduunka waxaa kusoo kordhay dagaaladan ka socda Yurub ee wejiga kala yeeshay, khaasatan Ukraine iyo Ruushka, oo saameyn waxaa la yidhaahdo isku food security-ga, cuntadii dunida isaga kala goosi jirtay, waxyeello u geysanaya iyaga iyo ganacsigiiba. Marka hadda dhibaatada meel ka dhacda waa dhibaato meel kale oo dunida ka mida saameynaysa. Marka arrimahaasoo dhan bay wadamada Geeska Afrika oo shirkan saaka isugu yimid madaxdoodu ku baraarugsan yihiin. Sidee baynu wax uga qaban karnaa, isuna kaashan karnaa, dunidana aynu qayladhaan ugu dirsan karnaa, doorkee bay ku yeelan kartaa? Waa arkayseen Midowga Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay, iyaga qudhoodu doorkii ay ku lahaayeen iyo hadaladii ay jeediyeen, khaasatanna Soomaaliya gaar ay uga sii hadleen in ay horumarka Soomaaliya sameynaysana ay maalgeliyaan, ay diyaar u yihiin, gacanna ka geystaan. Marka shir guul ku dhammaaday, Soomaaliya khaasatan guul ugu sii dhammaaday, la danaynayo, dunidu danaynayso, ay ka muuqato ayuu ahaa. Waana ku faraxsanahay runtii ummad ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inuu aynu dad aan jira oon laga maarmi karahayn, kaalin muhiimana adduunka kaga yaal inaan.